Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maamulka Jubbaland oo shuruud ku xiray ka qaybgalka doorashooyinka Soomaaliya. Isbitaalka Maxaas oo si joogto ah u qaabilay bukaano kala duwan oo ka kala yimaada qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay xalay waddanka Koonfur Afrika. Israsaaseen khasaare geysatay oo xalay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex martay gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda Ruushka oo digniino culus u dirtay Midowga Yurub.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa Sabti, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 13-ka bishii koowaad ee Janaayo sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan uu saaka idinsi anba qaaday Yaasiin Cali Axmed. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shuruuduhu waxay ku xireen ka qaybgalka doorashooyinka Soomaaliya xilli khilaaf xoogan weli uu ka taagan yahay. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku celiyay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka Soomaaliya ilaa gacanta maamulkaasi dib loogu soo celiyo maamulka gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed oo markaasi ka qaybgalayay barnaamij dood ah islamarkaana ka baxay BBC da waxa uu sheegay in degmada markaasi deegaanada Jubbaland lagu markaasi qabanaynin doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu intaa markaasi ku daray sidoo kalena uu sababeeyey in gobolka Gedo uu ka mid yahay deegaanada maamulka Jubbaland welina ay ka maqan tahay gacantooda maamulka Jubbaland, islamarkaana ilaa lagu soo wareejiyo aysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 waxaa qayb ka ahaa inagu markaasi anagu aan mas-uul ka nahay doorashada ka qaybgale markaasi ka dhaceysa Jubbaland. Marka waxaan ku sugaynaa in madaxweynaheena uusan markaasi qayb ka noqon karin meel uu qabsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uuna noo tanaasuli waayey oo xataa waxa uu naga diiday in Garbaharey nagula soo wareejiyo oo aan keeno 100 wiil iyo sidoo kale maamul cusub, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlayay BBC da. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda ee muddo xileedkooda uu dhammaaday in markaasi muddo 2 bilood gudaheeda ay ciidamada uga saaraan gobolka Gedo si wax waliba xal looga gaaro. Caqabada koowaad ee haysata doorashooyinka Soomaaliya xilligan waxa ay tahay arrinta gobolka Gedo, waxaana dhowr shir oo la qabtay la isku fahmi waayey arrinta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay sanad ka hor degmooyin ka tirsan gobolka Gedo geysay ciidamo fara badan, waxaana tiro laba jeer ah ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland dagaal uu ku dhex maray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si joogto ah u qaabilaa bukaano kala duwan kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Hiiraan qaar ka mid ah gobolada dalka. Cumar Muxidiin Cumar ayaa soo warramay.
Cisbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah kan labaad ee ugu weyn gobolka ayaa xilligan waxaa si wanaagsan u soconaya shaqada isbitaalku hayo bulshada Soomaaliyeed. Bukaanada la keeno isbitaalka ayaa ka hela adeegyada caafimaad ee ay doonayaan, kuwaas oo ka kala yimaada deegaano hoostaga degmada Maxaas, degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Muddo kooban oo xafiiska jooga agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Mahad Xasan Cali Cadow, waxa uu sheegay inay dib u soo celiyeen guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee isbitaalku lahaa. Maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ayaa dhanka kale waxaa adeegyo caafimaad u sameeyaan dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaasa, iyadoo toddobaadkan ay booqdeen islamarkaana howlo caafimaad oo bilaash ah ka sameeyeen deegaanada Teedaan, Bukure iyo Galcad oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaaseed. Waxaana adeegyadaasi caafimaad ka faa'iidaystay dad gaaraya 200 oo ruux, dhammaantoodna u baahnaa. Maamulka isbitaalka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan adeegyadan caafimaadda, toddobaadyadii soo socdana ay doonayaan inay gaaraan deegaano hor leh. Haddaba kan agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Doctor Mahad Xasan Cali Cadow, oo ka warbixinaya sida ay u socoto shaqada isbitaalka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay isbitaalka.
Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xaaladiisa aada bay u wanaagsan tahay, shaqadiisuna aada bay u kala socotaa, wuxuuna shaqaalihiisuna aada bay u tababaran yihiin. Marka shaqada isbitaalka aada iyo aad ayay u socotaa. Markii aan imaanay isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, shaqooyin badan ayaana ka qabanay. Kow, waxaan ka shaqeynay in qeybihii isbitaalka uu lahay inaan dib u soo celino oo aan shaqaale u tababaran aan geyno. Hadda afartii qeybood oo isbitaalka loogu talagalay aaday u shaqey haysaa. Isbitaalka waxaa joogo shaqaale u tababaran hawsha caafimaadka. Mar walbana waxay diyaar u yihiin in bukaanka Soomaaliyeed ee isbitaalka yimaado inay sida ugu daacadsan ee ugu shaqeeyaan. Runtii isbitaalka Maxaas waa isbitaalka labaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan. Meelo badan ayaa looga yimaadaa. Tusaale oo kaleeto, gobolka Hiiraan waxaa looga yimaadaa deegaanka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Deegaano hoos tago degmada Maxaas oo looga yimaadana aad bay waa jiraan. Marka waxaan dhihi karnaa isbitaalka maadaama uu yahay isbitaalkii labaad ee gobolka Hiiraan ugu weynaay, waxaa looga kala yimaadaa gobolada dhexe iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan adeeg caafimaad aan geynay deegaano badan oo hoos yimaado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanka Teedaan iyo deegaanka Bukure iyo deegaanka Galcad oo dhammaantood hoos yimaada degmada Maxaaseed. Howlo caafimaad ayaan ka sameynay. Adeegaas aan sameynana waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 200 oo bukaan ayaa ka helay adeeg caafimaad. Waana sii wadnaa oo deegaano kale ayaa noo dhiman oo aan gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waddanka kama jirto dowlad bixiso adeega caafimaadka oo dadkii ka warhayso. Dadkii waa iska dhiban yihiin. Marka maadaama annaga aan nahay bahdi caafimaadka ee ka shaqaynaysay isbitaalka Maxaas, waxaan go'aansanay in deegaanadii noogu dhawaay degmada hoos yimaado ee dadka ka imaanayeen, dadka aanan awoodin qarashaadka ay isbitaalkay kusoo gaari lahayn, inaan deegaankooda uga tagno oo baaritaan aan u sameyno, daawana aan halkaas ku siino. Waxaanan u sheegnay inaan diyaar u nahay mar walbo inaan garabkooda nahay. Qofkii aan wax meesha aan uga qaban karno deegaankaasina wax uga qabano, qofkaan uga qaban karno isbitaalka u baahanne in isbitaalka Maxaaseed uu dadkaasi caawiyo oo qofkaasi gaari isbitaalka uu leeyahay in loo diro, uu soo qaado, uu isbitaalka keeno, halkaasna daawooyin lacag laan aan ku siino iyo baaritaan lacag laan. Cid naga caawisay ama qolo gaar oo naga caawisay ma jirto. Isbitaalka Maxaaseed iyo tiimkiisa ayaa isxilqaamay, iyaga ayaanan fikirkaas keenay, waxayna ay jeclaysteen in bulshadooda Soomaaliyeed ay u adeegaan, deegaanadana ay uga tagaan. Isbitaalka waa isbitaal weyn, wuxuu haystaa agab ku filan isbitaalka iyo shaqaale ku filan oo u tababaran caafimaadka inay ka shaqeeyaan. Mar walbana wuxuu diyaar u yahay inuu dadkiisa u shaqeeyo deegaan walbo ay ka yimaadaan.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar warbixinta warkaasi inoo soo diray. Dhinaca kale, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac waxaa loogu geystay gudaha wadanka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay gudaha dalkaasi waxa ay dili dhaawac u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tagay dalkaasi, ayaga oona goobta markaasi ka baxsada ay dilka ka geysteen kooxdaasi. Dilkan amaba Soomaalida la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdixakiin Jeele iyo sidoo kale Maka'iil Bitow, waxaana la sheegay in lagu dilay goob ganacsi oo ku taala magaalada Port Elizabeth ee markaasi dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadda ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku weerareen goobta ganacsi, sidoo kalena ay weerarkaasi ku dhaawaceen wiil dhalinyaro ah oo goobta ku sugnaa, islamarkaana ay markaasi weerarka halka uu ka dhacay ka baxsadeen kooxda. Mid ka tirsan markaasi waa ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sida caadadu ahayd waxa ay tageen halka uu dilku ka dhacay, ha yeeshee ma aysan ku guuleysanayn ay gacanta ku dhigaan kooxihii dilka u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. 24kii saacee lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay afar dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana dilkaasi weli ka hadlin madaxda dowladda Koonfur Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya, iyada oona hore loo dilay muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Israsaaseyn geysatay khasaare kala duwan ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ku dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxo hubeysan. Waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa israsaaseyn kooban oo markaasi xalay fiidkii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubeysan oo burcad ah ku dhex martay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa ku warramay israsaaseynta ay si gaar ah markaasi uga dhacday xaafadda Cali Geedi oo markaasi ka tirsan degmada Kaaraan, taas oo ka dambeysa dagaalka ayaa markaasi rag burcad ah oo doonayay in ay dhac u geystaan dad shacab ah, balse ay weerareen ciidanka dowladda. Inta la xaqiijiyo, qof ayaa markaasi ku geeriyooday rasaasta, halka mid kalena uu markaasi dhaawac soo gaaray, islamarkaana waxaa la sheegay in markaasi qofka dhintay uu ka tirsanaa raggii burcad ahaa ee weerarka kusoo qaaday, kuwaasi oo markaasi dadka deegaanka ay markaasi cabasho ka muujiyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, iyagoo ka qaada halkaasi meydka ninka dhintay iyo kan dhaawac ahaa, iyagoona sidoo kale sameeyey howlgallo kooban oo lagu xaqiijinayo amniga. Dad ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in xilliyada habeenkii ay xaafadda markaasi xaafadaha qaarkood ay rag hubaysan dhex ka geystaan, iyagoona dadka markaasi ka qaata taleefanada gacanta iyo waxyaabaha kale ee xilligaasi ay sitaan.
Halka warkaasi subaxnimo uu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Bal markana ha u diyaargarooba dhageysiga akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa markaasi dalab waxa ay hordhigtay Midowga Yurub. Ruushka ayaa markaasi waxa uu diyaar markaasi waxa uu sheegay inuu xoojinayo xiriirka uu la leeyahay Midowga Yurub kadib markii uu markaasi kusoo rogay cunaqabateyn cusub oo markaasi dhaqaalaha dalkaasi saameyn badan ku yeelatay. Hogaanka Midowga Yurub ee loo soo gaabiyey EU ayaa markaasi bidhaamiyey in uu markaasi cunaqabateyn dheeraad ah dul dhigi doono xukuumadda Moscow kadib markii uu xoogeystay muranka ka dhashay sida loola dhaqmayo hogaamiyaasha mucaaradka Ruushka ee xabsiga la dhigay. Markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka la weydiiyey su-aal ku saabsaneyd in dalkiisa uu gebi ahaanba xiriirka u jiray Yurub ayaa waxa uu yidhi: "Diyaar ayaan u nahay arrintaasi. Haddii aad rabtid nabad, waa in aad u diyaargarowdo dagaal," ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay in markaasi xiriirka markaasi la gooyo uu ka dhalan karo cunaqabateyn.
Uu Midowga Yurub saaro Ruushka oo khatar gelin karta dhaqaalahooda, gaar ahaan dhinaca markaasi nukliyeerka uu dalkaasi iminka abuurkiisa ku jiro. Ma dooneyno in aan iska gooyno markaasi gooni yeelno arrimaha dibadda ee caalamka, laakiin waa in aan u diyaargarowno arrintaasi, ayuu yidhi. Ruushka iyo Midowga Yurub ayaa mid waliba waxa uu markaasi eriyey saddex diblomaasi oo markaasi kala qaabilsanaa labada dhinac. Tallaabadaasi waxay ku timid ficilo farfar ku taag ah oo markaasi daba socday murankii ka markaasi ka dhashay kiiska mucaarad oo markaasi mid ka mid ah murashaxiinta dalkaasi ahna xisbiga ugu weyn mucaaradka waddankaasi hogaamiya oo xabsiga la dhigay. Guud ahaan waa naga intaa warkii subaxnimo Hiiraanweyn saakay. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramay. Ciddii uu sugo wararkan waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga intaynu mar kale hawada dib kaga kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idinleh sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.